Maanta oo ah maalin Khamiisa, waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo gabagaboobay kulan 3 maalmood uga socday bahda maaliyadda oo ay hormuud yihiin wasiirada maaliyadda oo labada heer, oo ay ka soo qayb galeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen iyo sida quruxda badan uga qayb qaateen arrimihii laga wada hadlayay saddexdaa maalmood ee shirku noo socday, wasiirada iyo guddoomiyaha iyo guud ahaanba technical teamka ama tiimka farsamada oo ay iyagana hormuud yihiin agaasimayaasha guud iyo khubarada arrimahan runtii lagu heshiiyey soo furdaamisay ee soo dhiraandhiriyey. Shir midho dhala buu ahaa shirkani, sidii shirarkii horeba caadada inoo hayd. Had iyo jeeraale mar kastoo aynu isu nimaadno waxa aynu gaadhnaa guulo waaweyn, tallaabooyin waaweyn oo dowladnimada runtii lafdhabar u ahna waa lagu tallaabsadaa. Maantana kani wuxuu yahay shir kale oo runtii hore inoo qaadaya dowladnimadeenna iyo isku xidhnaanta labada heer ee dowladda. Waxaan runtii aad iyo aad jecelahay inaan u mahad celiyo tiimka farsamada oo agaasimayaasha guud iyo khubarada oo door weyn had iyo jeeraale ku leh marka ay timaado diyaarinta shuruucda, siyaasadaha iyo xeerarka iyo is-afgaradyada had iyo jeeraale la gaadha intaba farsamo ahaan soo dhiraandhiriya, wasiirada hor keena xuluul iyo ikhtiyaaraad ay kala doortaan oo ay ku gaadhaan, ku saleeyaan go'aanadooda siyaasadeed mar kasta oo ay go'aan gaadhayaan. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, idinkuna mahad celinaynaa doorkiina iyo kaalinta runtii aad ku jirtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka sokow, maanta kulankani waxaa lagu gaadhay runtii heshiisyo iyo isafgarad aad u qiimo badan, qodobo aad u waaweynna waa lagu heshiiyey. Waxaan la wadaagi doonaa saxaafadda warmurtiyeedka oo faahfaahsan oo tilmaamaya qodobada lagu heshiiyey, laakiin waxaan rabaa si kooban inaan u dul istaago qodobada lagu heshiiyey. Waxaa ugu horeeya, waxaa isafgarad buuxa laga gaadhay qaabka loo wadaagayo kabka miisaaniyadda, iyadoo la raacayo heshiiskii hore loogu heshiiyey ee quseeyey sida ay u wadaagayaan maamul dowladda dhexe iyo dowladda federaalku kabka miisaaniyadda, iyo guud ahaanba qaacidadii lagu heshiiyey ee ku salaysnayd waxqabadka iyo, maxaan ku idhahdaa, performance-ka dowladaha xubnaha ka ah dowladda gudahooda markay timaado sida ay u wadaagayaan. Si guula ayuu noogu dhammaaday, si runtii qurux badan baa hawshaasi ku soo idlaatay. Arrinta kale iyana muhimka lagu heshiiyey waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano numberka ama aqoonsiga cashuur bixiyaha, TIN number structure-ka, oo macnihiisu yahay cashuur bixiye kasta inuu yeesho number iyo aqoonsi u gaara oo sumad u noqonaya si loo tix raaco loona kala asteeyo cashuur bixiyayaasha sumadahooda iyo aqoonsigooda. Marka hore waxaa u jiray nambaro kala duwan oo qaabab kala duwan runtii loo isticmaali jiray. State kasta iyo dowladda federaalku mid waliba ay kala lahaayeen sumado kala duwan oo aan wax tixraaca oo ka dhexeeya aanu jirin. Hase yeeshee, dood iyo gorfayn dheer kadib iyo iyadoo la darsay sida dunidu ay u isticmaasho nambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha, waxaa la isla qaatay in hal aqoonsi nambar qaranku yeesho oo midaynaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka intaba, taasoo runtii waxweyn ka tari doonta midaynta hanaankeenna maaliyadda, qayb weynna ka ah runtii fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii siyaasiga ahaa ee madaxda qaranku gaadheen ee hanaanka federaaleynta maaliyadda runtii lafdhabar u ah.
Taasina guul kale oo weyn bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa in hirgelinteeda iyo runtii arrimaha farsamada ay u baahan tahay si loo dhaqangeliyo ay si fudud iyana u dhacdo. Taasna si wanaagsan baa looga ballamay, isafgaradkana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo iyana ajendaha ama arrimaha runtii madasha lagaga doodayey ama lagu gorfaynayay ka mid ahayd in dib u eegis lagu sameeyo mashruuca lagu bixiyo kabka kharashaadka joogtada ah ee dowlad goboleedyada la siiyo ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka ka mid ah dowladaha la siiyo, oo muddo soo socday, runtiina mashruuc taageero culus siiya dowladda markay timaado dhanka buuxinta kabka kharashaadka joogtada ah, sida mushaharaadka shaqaalaha dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha la halmaala. Mashruucaasoo isbeddel uu ku dhici doono sannadaha soo socda ayaa qaab dhismeedka cusub ee uu yeelan doono lagu gorfeeyey oo lagaga hadlay madashan, la iskuna afgartay qaabka uu noqon doono, taasoo keenaysa in dowladdu ay u diyaargarowdo una kana gaashaamato runtii mustaqbalka dhow inay la timaado hannaan iyo farsamo ay dakhliga kor ugu qaadayso si loo gaadho isku filaasho miisaaniyadeed, maadaama mashaariicdu had iyo jeeraale ayna ahayn wax waaraya oo joogto ah, in uu noqdo wax maamuladu ay ka gaashaantaan oo ka diyaargaroobaan muddada ka hor si aynu ugu filaano kharashaadkeena joogtada ah. Taasina arrin safgarad buuxa ka dhacay bay ahayd. Waxaa iyana ku jiray arrimaha qodobada shirka lagu gorfeeyey oo bandhig laga sameeyey, tiimka khubaradu ka sameeyeen qaababka kala duwan ee loo hirgelin karo heshiiskii siyaasiga ahaa ee hanaanka federaaleynta maaliyadda guud, oo si loogu bedelo siyaasado iyo shuruuc loona hirgeliyo. Ikhtiyaaraadka aynu qaadan karnayno hor yaalla ayaa la soo bandhigay. Taasina runtii waxaa lagu ballamay in maamuladu si gaara ay iyaguna daraasad iyo odoros ugu soo sameeyaan, shirka kan xigana la isla qaato hanaan, laakiin ka hor bisha Oktoobar intaan la gaadhin, sida ay ula muuqato iyo afkaartooda ay ka qabaan iyo wixii mulaaxadaada ay arkaan inay guddiga la soo wadaagaan farsamada si ay loogu daro oo looga dhigo wax loo laga dhigi karo ama loo bedeli karo inay noqdaan siyaasad rasmi ah oo go'aanadeeda la qaato. Waxaa iyadana warbixin laga dhegaystay xidhiidhyaha barnaamijka SERB, barnaamijkaas oo had iyo jeeraale taageero xooggan siiya ama lagu kaalmeeyo dowladda labada heerba marka ay timaado dhanka maamulka maaliyadda, horumarintiisa, kobcinta dakhliga iyo guud ahaanba dibudhiska hay'adaha dowladda. Barnaamijkaas oo saddexdaa dhadhaar ka kooban oo barnaamij cusubna ah ayaa waxaa guddigu ay, maxaan ku rahdaa, tiimka shaqada gacanta ku haya ay wasiirada iyo tiimka kale la wadaageen heerka la marayo marka ay timaado hirgelintiisa, waxyaalaha qorshayaashii lalahaa halka aynu ka marayno, caqabadaha ilaa hadda jira iyo sida loo dardargelin karo waxyaalaha dhiman. Waxaa muuqatay in barnaamijku uu dardar hadda bilaabay inuu runtii ku socdo. Aad iyo aad baana goluhu u bogaadiyey tiimka iyo shaqada la qabtay, waxaana lagu booriyey in hawsha halkaas laga sii laban laabo si guul looga gaadho ahdaafta iyo yoolalka lagu xusay barnaamijka muhimka u ah xoojinta hanaanka maaliyadda guud ee qaranka. Guud ahaan qodobadaasa ugu cuscuslaa qodobada shirka lagaga hadlay, dhammaantoodna waa la isku afgartay. Runtii wuxuu ahaa shir ku soo idlaaday Isafgarad iyo guul. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u bogaadiyo wasiirada maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo maamulka ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, ee khubrada iyo tiimka farsamada oo waqti geliyey, runtiina u soo safray hawshaas qaran. Waxaanan u rajaynayaa inay guul iyo gobonnimo kula laabtaan iyo nabadgelyo. Waxaana inoo rajaynayaa dhammaanteen in kulankan xiga inaynu isugu nimaadno innagoo dhammaanteen nabad qabna. Dalkana guud ahaan waxaan u rajaynaynaa inuu horumar iyo amni gaadho, laga baxo caqabadaha jira. Waxaana muuqata runtii markaad eegto howlaha hadda aan ka wada hadlayno inay yihiin howlo waaweyn oo runtii lafdhabar u ah dowlad dhiska, horseedi karana haddii aynu hore u soconno inay dowladnimadeenu taam noqoto, dhammaystirnana qabyooyinka jira markay timaado, gaar ahaan weliba arrimaha federaaleynta guud. Waxaa ogtihiin arrimaha qaar aynu ka heshiinay ama hore looga heshiiyey inay ahaayeen arrimihii dastuurka u dabranaa muddada dheer. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.